Maanta waxaynu joognaa guul, waayo waxaanu gaadhsiinay jaaniska qofka muwaadinka ahi oo helayo shantii sannadoodba kol oo cidduu doonana ku ridi karo, cidduu doonana ku bedeli karo, cidduu doonana ku saari karo. Waxaan leeyahay oon dadka kula dardaarmayaa 7 sannadood oo damboo mugdiya inaanay isgelin oonay fartoodu gelin, in ay isbeddelka u codeeyaan berrito weeyaane, jaaniskaana aanay dayicin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu wax badan odhan maayo maanta, hadal lays yidhaahdaaba ma hadhin. Waa gebagabadii, waa nihaayaddii. 7 sannadood ayaynu soo afjarnay. 7daa sannadoodba annagu waxaanu la qaylinaynay, haddaanu nahay xusbiga Waddani iyo madaxdiisa, inaannu soo sharciyadda ku ilaalino dalka. Sharciyaddu waxa weeyaan waddo la maro oo aan nina ka leexan karin. Waxaad ogeydeen madaxweynuhu inuu ka baydhay 7 goor, 8 goor, 9 goor, in ka badan, dhinac kastaba ha ahaatee, inuu ka baydhay sharciyadda oo annana aanu ku soo dabaalaynay. Maanta waxaynu joognaa guul, waayo waxaanu gaadhsiinay jaaniska qofka muwaadinka ahi oo helayo shantii sannadoodba kol oo cidduu doonana ku ridi karo, cidduu doonana ku bedeli karo, cidduu doonana ku saari karo. Jaaniskaa waxa iskale dadka. Waanu soo gaadhsiinay markii aanu hawlo badan iyo dhibaato badan iyo obstacles badan inaga soo mareen. Waxaasoo dhanna waxaa sababayey madaxweynaha maanta jooga. Dardaarankaygu waxa weeyaan kii uu yidhi ummaddu ayaan bay leedahay, dad xigmad loo ay wax ka qaataan bay leedahay. Ugaaska Gadabuursi, Suldaan Xasanka Subeer Awal iyo inta kaloo dhammiba, salaadiintoo dhammi way isku raaceen kelmadda isbeddelka, kuwaasaa la raacayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii baa isna ku biiray bilmucjisada oo awal mara isna yidhi waar dadkow meeshaa isbeddelka raaca. Intaasoo dhan inagoo raacayna oo xeerinayna iyo tii xusbiyadaba, waxaan leeyahay oon dadka kula dardaarmayaa 7 sannadood oo damboo mugdiya inaanay isgelin oonay fartoodu gelin oo ay ka codeeyaan xukuumadda maanta jirta ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi. Taasi waa taa oo waa dardaarankii 24kii saacadood ee u dambeeyey anuu xoghay ahaanaan dadka siinayo ama oday ahaanba. Ta labaadna waxa weeyaan ta gobolka aan ka soo jeedo kana soo ololeeyey, saakana ka imid, ee Gebile la yidhaahdo, gobolka cagaaran. Gobolka cagaaran horta ha noolaado, dadkaygii weeyaan. Wax walba ilaa Wajaale, ilaa Allaybaday, ilaa Arabse waan soo marnay. Waxaana siyaasadda dadka ugu jiraa had iyo goor dadka ay u jeheeyaan waxa weeyaan mustaqbalka waxay xukuumadda soo socota ka helayaan ayay sii og yihiin, halka u roon bay u sahamiyaan. Waxaanu u sahaminay xusbiga Waddani gobolka cagaaran, faa'iidooyinkiisoo dhammina ay ku jiraan, hadday gobolnimo doonayeen, hadday xukuumad saani u socoto doonayeen. Waxayna wada deeqaano waa xukuumad saani u socota. Qabiilku isagu waa meeshiisoo waxba ma taro, wuxuunbuu dilaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa isagana gobolka cagaaran ee Gebiley ee dadkaygu ka soo jeedo, anna aan ka soo jeedo, in ay isbeddelka u codeeyaan berrito weeyaane, jaaniskaana aanay dayicin. Waa dardaaranadii u dambeeyey buu dardaarankaygaasi ka mid noqonayaa. Kadibna wixii loo dareeraa waa codka uun. Halkaana waxaan idinku ogahay khayr iyo barako. Anigu 7 sannadood baan ku soo jiray xusbiga Waddani, wax wal oo jiraba waan ogahay, nin weynna waanahay. Markaa waxaan doonayaa in dadkaygu ay u codeeyaan berri Gebile oo dhan xusbiga Waddani, iyaga oo ka codaynaya qabiilka iyo wixii dhacay ee dalkan soo maray oo aynaan iminka haddaynu kowkow nidhaahna kama baxaynin. Qarannimada ayaanayna wada deeqday, qabiilku inama wada deeqo. Sidaa darteed dardaarankaa u dambeeya waxaan u fuulay un maanta inaan siiyo dadkayga reer Gebiley khaas ahaan. Sidaasaynu isku ognahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.